Cabdi Ilig oo hadda ku sugan xarunta guddida doorashooyinka Somaliland. Maxamed, maxaa xog ah ee aad ka haysaa tirinta codadka oo ilaa hadda ka socotay xarunta guddida doorashooyinka Somaliland?
Najax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee guddida doorashooyinka qaranka, iyadoo iminka saacaddu markii ay kusii siqaysay abaara 12-kii habeennimo, aan booqday goobta lagu tirinayo codadka degmada Hargeysa, ayaa waxaa fadhiyey saddexda xisbi qaran ee kala duwan, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Sidaan wararkayga hore ku sheegnay, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo goobta ka baxay fiidkii ayaa dib ugu soo laabtay. Waxaana kula kulmay isla goobta tirinta codadka ee degmada Hargeysa ee ka socoto safiirka ama xogeyaha arrimaha Carabta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Safiina, oo ii xaqiijiyey inay tirintii wadaan, inay qeyb ka yihiin tirinta codadka ee degmada Hargeysa, inay hawshaasina ay si fiican ugu socoto. Marka waxaa la filayaa inay codaynta tirinta codadka ee magaalada Hargeysa ay sii socoto ilaa iyo berrita subaxa, ilaa berrita gelinka dambe ay qaadan karto in codadkaasi la dhammaystiro. Inkastuu socdo, sidaan horeba idinku sheegnay wararkayga hore, wakhtigii kaba dambaystahayd ee guddida doorashooyinka uu xeerkooda u cayimayey in muddo 7 maalimood ah ay sheegaan natiijada hordhaca ah ee ka soo baxday natiijadii ay codkii ay dadku dhiibteen 13-kii Noofembar, balse haddana ilaa haatan lama hubo wakhtiga rasmiga ee guddida doorashooyinka qaranku ay gaadhi doonaan inay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah, balse waxay ku xidhan tahay siday usoo dhammaadaan tirinta codadka ee degmada Hargeysa. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo aan kula kulmay abbaara 12-kii fiidnimo xafiiskiisa isagoo shaqada ku jira iyo komishaneero kale, ayaa waxa uu ii xaqiijiyey inay ka dhur sugayaan tan iyo inta ay soo dhammaanayso dhammaystirka tirinta codadka ee degmada Hargeysa, iyadoo guud ahaan basaan wararkii hore idinku sheegnayna gobolladii hore oo dhamme ay soo dhammaadeen, shanta gobol ee waaweyn ee Somaliland oo dhamme ay xidhmeen, degmada Hargeysa oo keliya ay hadhay, qaar ka mida deegaamooyinka ku xeeran gobolka Maroodi Jeexna ay dhammaystirmeen oo aanay taasina ka jirin wax caqabadii ilaa iyo haatan, balse tirinta codadku ay tahay uun gudaha degmada Hargeysa. Weliba la tilmaamaya inay deegaamooyinka qaar ay tahay sida degmada 26-ka Juun, degmada Ibraahim Koodbuur iyo deegaamada degmada Gacan Libaax iyo degmo yaroo kale oo aada u kooban, balse sanaadiiqda ilaa haatan la sheegaya haddana ay tirinta rasmiga ah inta hadhay aanan warar saxa oo rasmiya ka haynin, balse 50 sanduuq ilaa 100 sanduuq inta udhexaysa ay ka harsan tahay dhammaystirka tirinta codadka. Waxaanaynu sugaynaa bal wakhtiga ay go'aanka qaataan guddida doorashooyinku, iyadoo xeerkooguna uu jidaynayo 7 maalimood, iyadoo taasi beddelkeedana dhinaca kalena ay jirto in isku tanaasul iyo isku soo dhowaansho asxaabta ay ka jirto goobta marka loo eego isfahamka iyo aragtida kala duwanaanshaha iyo habka ay tirintu ilaa haatan u socoto.